Dagaalku waxba inooma tarayo. Waxa weeyaan intaasoo qof baa ku dhintay, intaasoo qofoo kalaa ku dhimanaya. Sool waxa weeyaan Somaliland, laa shak. Gaaladuna way taqaanaa, cid waliba way yaqaanaan. Qof keliya oo odhanaya maxaa ahayd Sool ha go'do ma jirto. Adduunka kuma cusba, muxuu ahaa, gobol yidhaahaa waxbaasaan diidanahay, waxaasaan doonayaa, waxaan doonaya inaan go'o. Somaliland intii aynu maxaa ahayd soo kacaynay oo dhan waynu soo caanamaalnay, inteennaa yar waynu ku soo caanamaalnay, laakiin maanta waxaynu u baahanahay inaynu yaro ballaadhino. Qof odhanaya maxaa ahayd maaha Somaliland ma jirto. Qof kugu odhanaya maxaa ahayd Somaliland xuduudadeeda ma gaadhi karto ma jirto. Adduunka kuma cusba, muxuu ahaa, gobol yidhaahaa waxbaasaan diidanahay, waxaasaan doonayaa, waxaan doonaya inaan go'o, inaan kan sameeyo, inaan kan sameeyo. Ingiriisku waxa weeyaan in badan bay maxaa ahayd la dagaalamayeen Irishka oo Ireland maxaa ahayd ay la dagaalamayeen, oo dagaalkooda xitaa London ugu yimi oo la qarxis iyo wax waliba ay ku dhaceen. Laakiin waxay wadaan wadaanba wada hadal, maxay ahayd, nabadeyn. Maanta waa taasoo de waxa Ireland waa part of the UK. Si wanaagsan bay imaka u dhaqmaan, si wanaagsan. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan inaku waxaynu isku soo koobnay uun maxay ahayd democracy aynu inaku samaysanay oo laakiin very rigid ah, calaashan aana dhinacaa iyo dhinacaa toona midna aan u dhaqaaqi karayn oo aynu sidaa u koobnay. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu yaro furfurno. Waxa weeyaan maxaa ahayd democracygu maaha suud uu qof waliba gashan karayo. Democracygu waxa weeyaan inuu wadan walba sidii uu isleeyahay sidaasaa isaga u fiican buu dabeetna suudhkiisa u toshaa. Somaliland intii aynu maxaa ahayd soo kacaynay oo dhan waynu soo caanamaalnay, inteennaa yar waynu ku soo caanamaalnay, laakiin maanta waxaynu u baahanahay inaynu yaro ballaadhino. Maxaa ahayd gobolladeennu way kobcayaan, qolo walba waxay doonaysa inay wax samaysato. Waa inaynu isku nimaadno imaka. Waqtigii baynu gaadhnay aynu isku iman lahayn, aynu wada tashi yeelan lahayn, aynu odhan lahayn maxaanu u baahannahay inaynu yaro bedelno, maxaynu u baahannahay ee inaga yaro khaldamay. Dadku haddii aanay wada hadlin, haddii aanay maxay ahayd wax aanay duruusin, de meel ma gaadhayno. Haddaan aniguna kugu idhaaho maxay ahayd ma tegaysid, adnaa tidhaahay waan tegaya, inama anfacayso. Dagaalku waxba inooma tarayo. Waxa weeyaan intaasoo qof baa ku dhintay, intaasoo qofoo kalaa ku dhimanaya. Sool waxa weeyaan Somaliland, laa shak. Gaaladuna way taqaanaa, cid waliba way yaqaanaan. Qof keliya oo odhanaya maxaa ahayd Sool ha go'do ma jirto. Intaa qof ee aanu arag, ama baarlamaan ha noqdo, ama dowlad ha noqoto, ama cid ha noqdo, qof keliya kugu odhanaya Sool ha go'do ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay Sool waa Somaliland, waanu ognahay, laakiin wadahadal baad u baahantihiin inaad wixiinanaad ku dha waxan ay doonayaan ee xeerkaa ku gaadheen waa maxay, maxaad qaban karaysaan, maxaad idinku yaro dabcin kartaan, maxay iyaku ka soo dhowaan karayaan. Taasaa loo baahan yahay. Laakiin cid qof odhanaya maxaa ahayd maaha Somaliland ma jirto. Qof kugu odhanaya maxaa ahayd Somaliland xuduudadeeda ma gaadhi karto ma jirto. Taas waxa weeyaan iyadu waa geedka go'an, meel bay iska taallaa. Xabadda aynu isku haysanaa waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadlaanoo bal sidii ama ay u wada shaqayn lahaayeen ama ay u kala bixi lahaayeen maxaa ahayd falowgeed ha qabto. Laakiin Sool waa la wada ogyahay, xuduudka Somalilandna waa la ogyahay. Taasuu wax daah ka saaran yahay cidna maaha. Marka iyaku inta badan markaanu wada hadlo waxay yidhaahaan warba sidee baynu iskugu soo dhawaynaynaa, maxay ka cadhoonayaan, maxaa waxaan Deetna aynu soo celinno iyo sidan Al-Shabaab iyo malishadan iyo waxaan dee meeshan kusoo ururay ee dadkii, maxay ahayd, Dhulbahante ee walaalaheen ahayn ee inala jooga, ee nala cunayay, nala cabaayey, ee aynu isku ummadda ahayn, sidii aynu iyaka dib u soo celin lahayn, ummaddan inagu soo duushayna maxaa ahayd layskaga qaban lahaa, ama gacan bir ha layskaga qabto ama wadahadal ha layskaga qabto. Taas waxa weeyaan dowladda Somaliland wax, maxaa ahayd, u taala, cid u faragelinaysaana ma jirto. Walaa United Nations baana faragelinayn, walaa, maxaa ahayd, Ingiriis baa faragelinayn, cid alle cid faragelinaysaa ma jirto. Laakiin iyagu waxay leeyihiin, war maxaa ahayd, dadka masaakiinta ah inay dhibaata soo gaadho ma fiicna, ee bal sidee baynu, maxaa ahayd, dadka Al-Shabaabka iyo, maxaa ahayd, maleeshada iyo waxaa soo duulayna aad iskaga qaban karaysaan, dadkanna nabadgelyadoodii aad dib ugu soo celinaysaan. Laakiin xabadda laysku wada raacsan yahay dabadiyo gudabota laysku raacsan yahay waxa weeyaan Sool waa Somaliland, Somalilandna xaq bay u leedahay inay xuduudadeeda gaadho. Ee aan tolkayga reer Somaliland dabadiyo guda ba jooga aan, maxay ahayd, ka codsan lahaa, fariin kale maha, waa codsi. Codsigaygaas waxa weeyaan Somaliland waa dalkeennii, dal kale oo aynu leenahay ma jirto, meel kale oo aynu u guuri karaynaana ma jirto. Palestinianska Gaza lagu qaraacayo waad arkaysaan, haddana waxay taagan yihiin dalkayagii weeyaan, halkaasaanan ku dhimanaynaa, kamana guurayno, inakuna kama liidano. Kursi yara oo aynu maanta isku qaqabsanno waxa ka wanaagsan inaynu horta midnimadeenniina aynu soo celinno, cadowga inagu soo duulayna aynu iska caabino, kabacdi baynu dabeetana ciddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u qoro inuu ku fadhiista uu ku fadhiisanaya. Qof aanu Ilaahay u qorinna kumana fadhiisanayo. Qof waliba waxa weye waa qadarla. Anigaygaa Faaduma haddaan idhaaha kursigaasaan ku fadhiisanaya, anaa madaxweyne ka noqonayo, dee Ilaahay oo ii qoro mooyaane miyaan ku fadhiisanaya? Maya weeyaan. Waxa weeyaan anigu kii noo fadhiistaaba waxa weeyaan waa madaxweynaheenii Ciro, waa nin Somalilandara, waxa weeyaan nin muwaadina, waa haweenninkeenii. Hadduu Ilaahay u qoro inuu ku fadhiisto, de madaxweynaheenii, ahlan wasahlan. Faysal waxa weeyaan kadaalik nin muwaadina, waa nin, maxaa ahayd, reer Somalilandna. Haddii uu Ilaahay u qoro inuu ku fadhiisto, waa inankeenii, wuu ku fadhiisan, waananu madaxweynaheeniina weeyaan, waananu ku cadeeci doonaa. Muuse maanta isagaa fadhiya, de waa madaxweynaheenii, de waynaynu isagana aynu ilaa uu wakhtigiisu dhammaado uu Ilaahay ka qaadayo, de waynaynu inakuna ku qadarino. Haddaynu isqadarin weyno oo aynu inaku isu turi weyno, cid inoo tudhaysaa ma jirto. Maanta anigu waxaan jeclaan lahaa oo aan Ilaahayna ka baryaya, imika cimradii baan ka imi, Maka iyo Madiinaan ka imi, waanan ku soo ducaysta oon idhaha Ilaahow ummadayadii Somaliland dal iyo ummadba Ilaahay isku keen, oo qalbi wanaagsan oo qalbi fiican oo mid keliya Ilaahay isku keen. Aniga maanta riyadaydu waxa weeyaan inaan arko saddexdeenna nin ee hankoodu ay yihiin inay madaxweyne noqdaan, intay saddexdooduba tuutada ay gashadaan, ay yidhaahaan iyagoo gacmaha is haystaa, maanta doorasho iyo waxaa midna ma doonayna. Horta marka ugu horeysa waa inaynu, maxaahay, dadkaa inagu soo duulay ee, maxaahay, doonaya inay waddankeenaa burburiyaan, inaka oo wada soconna baynu, maxaahayd, aynu dagaalkaa aynu ku wada gelinaa. Taasaa horta anigu aan oo iyaka oo walaaltinimadoodii ale, waa saddex nin oo walaalo ah, meel alle meel ay kala tegayeen maha, waa saddex nin oo walaalo ah, inay gacmaha isqabsadaan oo yidhaahaan horta bal waxa halkaa inagaga soo baxay aynu iska caabino baa horta anigu aan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay waafajiyana. Ta dambe iyadu way iska iman doontaa, ciddii ku calafle inay halkaa fadhiisato, maxaa ahayd, way ku leeyihiin. Khasabna maaha inuu nin duriyadda Sheekh Isxaaq uu madaxweyne uu. Qof waliba horta xaq buu leeyahay. Reer Boorama xaq bay u leeyihiin, Warsangeligu xaq buu u leeyahay, Dhulbahanta xaq buu leeyahay, Isaaqna xaq buu u leeyahay inay madaxweyne Somaliland ay ka noqdaan. Cid cid loo diidi karayaa ma jirto.
Laakiin marka ay wax uu maxay ahayd uu ku soo beegmo ama uu dagaal yimaado ama maxay ahayd cidi ku soo duusho waddankaaga, mid keliya la noqda. Anu waxaan xasuusanahay Second World Warkii, ninka madaxweyne waxaa Ingiriiska u ahaa Churchill. Churchill wuxuu gaadhay waqti maxaa ahayd la naco, moogtahay, oo dabeetna la doonayeyna laga qaado madaxtinimada. Dabeetna isaga oo campaignka lagu jiro, mucaaradka uu doonayay inuu ka qaado meesha, oo dadweynuhuna runtii mucaaradka ay raacsan yihiin, baa dagaalkii adduunku markii uu dhacay, intii hore xagga France iyo xaggaasaa lagu dagaalamaya. Maalintii bombsku ay ku bilaabmeen London ee London gudaheedii la bomgareeyey bay dabeetana maxaa ahayd mucaaradkii iyo muxaafidkiiba ay isku wada tageen. Waxay yidhaaheen, maanta ma joogno maalin aynu ka hadalno nin aynu kursi ka riixno iyo nin aynu ridno, mid keliyaynu noqonaynaa. Maalinta aynu guusha gaadhno aynu dub u soo noqonnona halkeennii baan ka bilaabaynaa. Exactly sidii bay noqotay. Isaga oo ku guulaystay Churchill, muxuu ahaa, dagaalkii adduunka ee labaad oo hero ah buu soo noqday. Maxaa ahayd dee London dub loogu soo noqday, dadkii ugu soo noqdeen isagoo herogii ah oo meel walba Churchill, Churchill, Churchill kaa lahayo buu haddana mucaaradka uu kaga soo bilaabay halkiisii, bartii uu kaga tegin buu bartii kaga soo bilaabay. Siduu ugu waday, ugu waday, ugu waday, within 3 months miyuu ahaa amase 4 months, adigu few months, dhowr bilood ka bacdi way kaga tuureen, iyakaana meeshii fuulay. Marka waxa weeyaan calaasho waxaan leeyahay maanta oo kale inaynu inaku mucaarad iyo maxaafidba aynu mid keliya noqonno oo aynu gacmaha isqabsanno oynu horta cadowga inagu soo wajahan aynu iska riixno, iska caabino, oynu midka u noqonno. Marka laga soo noqdo aynu guusheenna gaadhnana, dabeetana la yidhaahaa, okay, nin waliba haddaba maxaa ahayd halkiisa ha ka miiso. Markaasaynu dabeetana doorashadii iyo campaignki iyo wixii aynu gelayna. Laakiin maanta maxaan campaign galaa? Ma xaggaasaan iska eegaa mise xagganaan? Doesn't ma noqonayso. Marka Ilaahay anu waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay quluubkeenna uu mid keliya ka dhigo. Aynu dad walaalo ah baynu nahay, meel alle meel aynu kala tegaynaa ma jirto, meel keliyaynu ku abuurannahay Ilaahay inagu abuuray. Muxuu ahaa, meel kale oo aynu raadsanaana maanta ma jirto.